Qoyanay, caaqiiba ma lihidi, candho ninuunbaad ku weyraxdaa, ood gabadh kale ku xagxagataa, ood gabadh kale ku cuntaa, ood gabadh kale ku dishaa. Ilaah ummadda ha kaasoo qabto qoyanay, oo awlaadda yarar ha kaa qabto. Qof damiirle ma tihid, qof xishoonaysana ma tihid, qof wiswisaysana ma tihid. Waa naagta qoyan la dhaho meel kastay joogto, naagta caruurta ka dhex aragta naagtii hore la qabay. Maxaa lagu cunayaa ilmo yaroo gurigaaga jooga? Maxaa keeni kara dab ku gub oo ku dhadhaji? Soo ma aha tuubadan baa ayaa beerteeda waraabin jirtay hooyadii? Soo intaa ilmahaas uma dhiman. Aad baan uga xumahay nimanka intay gabdho soo furaan, carruurta intay kasoo qaadaan, naagta dambey guursanayaan u keeno. Caqli ma lihidin. Cabdirasaaq Anshaxow, anna waxaan kuley wiilkii fariin buu kuu soo diraye. Arrintaas hadday run tahay, nin fadeexadoobay baa tahay oo mas-uuliyaddiisii gabay oo ceebaysan. Arrintaa gabadhu sheegayso hadday run tahay oo ilmaha yarna gurigaaga intaad geysay xaaskaaga. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina sidii caadadu ahayd. Channelka ay kala socotaan waa isla sidaa. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo arrin baraha bulshada lagu soo dhex tooray oo xanuunkeeda leh. Fanaankii weynaaye Cabdirasaaq Anshax, xaaskiisii hore iyo awlaadiisii hore, marwadiisii oo cabasho badan keentay, dhaawacyo badanna ina tustay oo ilmo ku yaala oo uu ilmuhu leeyahy, weliba ayaanba igu dhufatay xaaska dambe ee Cabdirasaaq Anshax. Waa yaab, naagta qoyan la yidhaahdaa carruurtun bay ka adagtaa, waxay ka adagtahay kuwitaashashtaa la yidhaahdaa, duleystana waa dulaysti. Anigu maba moodayinba inuu caruuro hore soo dhalay, waaba yaabay. Waxaan moodayay nin dhulkiisa iska joogo doobguun ahaa inuu ahaa, laakiin carruur buuba soo dhalay oo soo dayacay show. Oo dee calafku dee wuu dhammaadaayo, cidna lagu jaajar garayn maayo calafku hadduu dhammaado. Laakiin waxaa foolxumo ah in xaaskii hore aad saa u gashid oo dayacdid, mid dambena uniximaysid. Hees baa waxay ahayd: Nintiisiiba daayacay, ka kalee dugsanaya ani igala doqonsan. Dulaystuhu dabeecad buu leeyahayoo intuu naagta jecel yahay ayuu awlaadiisa daneeyaa, laakiin hadday mar naagta kala tagaan wuu xakaariyaayo, xakaariyaa la yidhaahdaayo, xanaftiisa iyo xanuunkiisu ma hadho. Anoonan ku degdegin, inkastoon durbo ku degdegayba, laakiin sheekadu da waa iska soo baxaysaa. Dad badanna way nala arkeen oo annaga keliya maaba ahee, dee dad badan baaba arkay. Marka hadda wiil soo qaatay ayaan rabaa inaan horta soo yara qaato oo ka hadlaya, oon u malaynayo inuu isaguna reer Jigjiga yahay. Dad badan uu dhibaataysan uu caawinayana waan arkay wiilkaasi. Horta khayr Allah ku siiyo. Taaniyan waxa weeyaan, horta walaalayaalow, marka la kala tago mar walba waxaa dulmanaha ah ee victimka ah ee meesha ku baabaa waa awlaadda ee laysku jiijitay ereygu galaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad markoodii wada hore wada ahaa awlaad wada victim ah. Saaka waxaan ka hadlayay Cabdifataax, haddeerna kanaynu aragnaa. Bal horta kusoo dhawaada wiilkan iyo hadalkiisa.
Bal kilibkan yar ila daawo.
Iyo haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjabo. Markaa sharciga ka jirata magaalada Jigjiga oonanu dhashay waan magaaladeedii, uma malaynaya da inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafado, xaafadoday degan yihiin.
Gabadha aad u jeedaan waa gabadhii uu qabay fanaanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Anshax ama ina Biixi, kolba saad u taqaanaanba. Fideogan markaan arkay, video dheer buu ahaa, run ahaantii waa aan qaraamay. Video kale oo aan rabay inaan soo dhigana oo aan gacanta ku hayayna gebi ahaanba waan baatiyey, oo waxaan isiri kaa berri soo dhiganaaba ka muhiimsan, oo dee gabadhan wax laga aamusi karaya maaha horta.
Ciil weynaa, bal ku soco.
Naan maqal oo arrinta labada dhinac lama maqal, laakiin gabadhu sida ay u hadlayso qalbiga ayay i xanuujisay run ahaantii. Waana gabadha ciil dareemaysa oo dhibaatooyin fara badan in loo geystay sheeganaysa. Ilmaheedii ayay sheegaysaa oo ay weliba soo duubtay in caloosha iyo dhabarka laga gubay. Waxaa kaloo gabadhu ay sheegtay in iyada laftirkeedu family problem ay kusoo kortay. Sidoo kale waxay sheegtay in loo goodinayo iyadoo ilmaheedii la cadaabay oo ciyaalkeedii qaar ka mida lasoo gugubay oo la rafaadiyey in loo goodinayo. Sidoo kale waxay sheegtay qof ayna xataa rabin inay wax weydiisanayo. Adiga arrin aan aad iyo aad qalbigu iga xanuunay bay gabadhu sheegaysaa. Waxaan idinka codsanaya horta gabadhan lambarkeeda haddii aad haysaan inaad ila soo xidhiidhisaan. Wax walba oo caawimaad oo ay u baahan tahay oo aan anigu aan ka caawin karayo inaan garabkeeda istaagaan isku dayaya. Hay-adaha amniga iyo dadka gabadhan caawin karayana garabkeeda hala istaago. Gabadhu siday sheegayso gacanqaad baaba loogu hanjabaya. Bal arrinta waan sugaynaa horta inta aan war cad oo kale oo yacnihii aan.
Horta waxa weeyaan.
Horta bal horta wiilka hadalkiisa ha dhamaysto.
Haddaan dhinaca kale aynu waxba ka heli weynana, alxamdulilah weeyaano. Faamilkaas sirti sheekooyinkoodu inay sii ballaarato kumaba faraxsaniba, mana rababa aniga laftirkaygu. Laakiin Cabdirasaaq baan halkan hadal iyo laba u marinaya. Cabdirasaaqo, waa kugu sharaf dhac, waana kugu liidmo faamilkaagii iyo caruurtaadii in maanta social mediaha ciilkaas ay ka sheekeeyaan, ama gabadhaadii hore iyadoo saa u ilmaynayso oo rafaadkaasi uu ka muuqdo inay social media soo gasho. Arrintan haddii aad adigu aad farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya, aad hoos u dhaqi karayso oo gabadhan markii aad guursanaysay qisadii yacni Soomaali oo dhanba ay ka warhaysay waa la wada ogaa. Cabdirasaaqow, family problem mar hadduu wuxuu yahay farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Ciyaalkaagii maanta inay kaa dayriyaan iyo gabadhaadii waa wax aada looga qurux badan yahay. Bal arrintan inaad nin raggu Ilaahay kaa dhigay aad xallisa isku day. Gabadhaana haddaad ila soo xidhiidhin karaysaan, Soomaali ay ila soo xidhiidhiya. Bal kilibkan yar ila daawo.
Wiilkaa ha lala xidhiidhiyo gabadhaas. Ciddii contactigeeda haysa ay gabadhaa wiilkaa ha lala xidhiidhiyo. Waa nasiib daro, ninka dulayste la yidhahdo markuu awlaadda furo wuu furaa gabadha, markuu furo awlaaddana furaa. Waxa weeyaan, inkastoo dee dhinacii kale uun hadleen, haddana hooyo dhibaataysan oo ooyeysa waynu la wada oynaa. Soomaalina waynu hada waynu iska degdegnaa, waynu xukuminaa markaynu gabadh ooyeysaba aragno. Gabadhaasi laakiin xanuun badan bay soo bandhigtay iyo waxaan anigu halkan keeni karin. Ilmo yararoo caloosha ka guguban in calaacasheeda la eg daba uu kaga yaallo, dhabarkana kaga yaallo, oole ayaanba i gubtay. Horta hadday taasi ay run tahay, haween badan oo Soomaaliyeed baa kula qaba oo waxaa sameeya. Waxaan arkaya mid aroos mindi gelinaysa, gabadhii mindida gelinaysa, ninkiina ka leexatay. Sababtay u gelinaysana waxaa laga yaabaa inuu ninkaa dartii yahay. Horta nin dartii haweenka Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan waktiga ay ka gudbayaan ma garan karayo. Nin isagu waxna soo guursaday, waxna soo dhalay, waxna soo furay, ama isagoo adiga ku qaba mid kale doontay, sababta aad u daba orodid ama aad gabadh kale ugu xagxagatid ma garan karo. Taaniyan, ilmo yar oo saqiiron isagoo waxbaba geysan oo hooyadii la furay haddii laguu keeno, macnaha aad u gubaysid ama aad u xagxaganaysid iyana ma garan karo. Maynas inay ka dhigan tahay adigu inaad qof xun tahay mooyaane, qoyan liidato weliba inaad tahay mooyaane. Naagta ilmo yar oo gacanteeda ku jira la xintamaysa oo hooyadiisu ninkani qabi jiray ama tuubadani geli jirtay ugu xagxaganaysa waa dayuusadan caqli lahayn. U malayn maayo gabadh caqli lihi mana samayn kartaba waxaa oo garanaysa qiimaheeda ama sharafteeda garanaysa. Naag aan sharafteeda iyo qiimaheeda toonna garanayn ayaa awlaadda ku meereysata iyo waxay ku xooga badan tahay. Nin godadle ah oo naag soo furay, awlaadna ka yimid, dhibkiisa haddaadan u dulqaadan karin gododlahan aada guursatay ee awlaadda soo daadiyey ee gabadha soo furay, kama ma qurux badna inaad gabadhii iyo awlaaddeedii xagxagatid. Macnaha ad u xagxaganaysa anigu maba garan karaya dee ee aad u sidatid oo waxa ilaa heerkaa ku gaadhsiinaya ma garan karo. Wax la isku qabsadaana meesha badane, wax tuuba meel walba taalo la isku qabsado aniga ma garan karayo macnaheeda intaa tirada la eg. Gabadhan la xanuunjiyey ee xitaa sharcigu uu wax u qaban waayey, waddanka Soomaaliyeed waxaa haystaa ilaa kililku waa dhul Soomaaliyeed, Etoobiya ha iska raadsanaada, laakiin waxa haystaa waa nin, nina nin kalu difaacaa, xoogaa buu bixinayaa, madaxaas lagaaga istaagaya, power uma lihid. 10 jeer baan ka hadlay arrintaa. Haweenku awood kuma laha, waa meel loogu awood sheegto oy isu hiiliyayaan dulaystayaashu. Nin ragihi kuma raacayo xaqdarro nin samaynaya. Sidaa nin samaynaya haddaa aragtid oo garab ku helay, waa nin dulaysto kale haysta oo meesha u fadhiya iyo afar dulaystayaal oo ilmaadeeradiisa iyo ama eheladiisa ama qaraabadiisa ama saaxiibadiisa oo la buunbuuniya xoogaagiisa beenta ah. Power kuma laha haweenku, wayna ku dulman yihiin. Kollay maynu arag siduu wiilkaasiba sheegaya dhankii kale, laakiin inta badan qofkii la dulmay uunbaa soo qayliyo, soo hadloo, soo gubta. Ilma aad arkayno nabarada ku yaala iyo dabka ku yaalana waa in la isweydiiyo dee ilmahan dabka maxaa ku dhidhijay intaa laala eg. YouTube-ku igama ogola, laakiin qofkii arkaa wuxuu ku qori karaa TikToka Cabdirasaaq Anshax wiilkiisii oo ay ayaan gubtay, waa kuu soo baxayaa. Waa wax aada loola yaabo, waa mid subxaan Allah ah. Dee haddii ay adiga ku ajaafaynaysa, been kaa sheegayso oo cid kale gubtayna, dee waa halkeeda. Laakiin I don't think so inay gabadh sidaa u ooyeysa intay bara bulsho soo fadhiisanayso ay odhanayso gabadhaasaa waxaas waxaa samaysay, because waa laga daba keenayaa dee beenteeda. Ilaahay xaqa haydin tuso. Qoyanay caaqiiba ma lihidi, candho nin uunbaad ku weyraxdaa.
Ood gabadh kale ku xagxagataa, ood gabadh kale ku cuntaa, ood gabadh kale ku dishaa. Ilaah ummadda ha kaa soo qabto, Qoyaney. Noocaa tahayba, noocaa tahayba, Qoyaney, Ilaahay ummadda ha kaa qabto oo awlaadda yarar ha kaa qabto. Qof damiirle ma tihid, qof xishoonaysana ma tihid, qof wiswisaysana ma tihid. Waa naagta Qoyan la dhaho meel kastay joogto, naagta carruurta ka dhex aragta naagtii hore la qabay. Maxaa lagu cunayaa ilmo yaroo gurigaaga jooga? Maxaa keeni kara dab ku gub oo ku dhadhaji? Soo ma aha tuubadan baa ayaa beerteeda waraabin jirtay hooyadii? Soo intaa ilmahaas uma dhiman. Aad baan uga xumahay nimanka intay gabdho soo furaan, carruurta intay kasoo qaadaan, naagta dambey guursanayaan u keeno. Caqli ma lihidin. Cabdirasaaq Anshaxow, anna waxaan kuley wiilkii fariin buu kuu soo diraye. Arrintaas hadday run tahay, nin fadeexadoobay baa tahay oo mas-uuliyaddiisii gabay oo ceebaysan. Arrintaa gabadhu sheegayso hadday run tahay oo ilmaha yarna gurigaaga intaad geysay xaaskaaga dambe ay saa u gubgubtay ilmaha yar, say gabadhaasi sheegaysa ay run tahay, wallaahi waa ceebowday, waad ceebowday, cimaamaduna waa kaa dhacday. Taaniyan, sharaf male nin intuu gabadh guursaday, soo furay, carruurteedii ka qaaday, naa kale u geynaya oo ula guursaday. Caqli iyo caqiibo toonna ma laha. Maxaa waabad guursanaysaa wixii dhaqdhaq la arkay iyo reerihii gabadhooda kugu haystay show wax xaqiiba ka duulayeenba ee lagula wada saftay oo bahasha miyaad isku soo raacdeen? Waaba yaab iyo ama kaage. Waayo, nin sharaf leh awlaad gabadh ay kala tageen kaba qaate eh wixii ay xaq ugu leeyihiin buu siiyaa. Maxaa kalifay inaad gabadha awlaaddeeda intaad ka qaadid aad weliba gurigaagii geysid? Waxaas foolxumo miyaanay ahayn? Alla Ilahay, waad ceebowday. Haddii waxaasi jiraan, soo garbax baan ku leeyahayo, gabadhan ka garbax. Soomaali indhaheedii baa ku wada haya iminka, adigii ayaanba war cadna waa la idinka rabaa. Hallo, see dareemaysaa? Xaggee maroysaa? Adduunku iminka wuxuu noqday sandaqad oo berigii hore afarta kula asxaabta ah uun ayaa ogaan jirtay ceebtaada, laakiin afarta geenajaho ayuu warkaaga iyo ceebtaada iyo fadeexadaadu ka dhacaysaa haddaad wax yar oo qalada samaysid. Gabadhaasi waxay sheegayso hadday jiraan, I don't think so. Qof saa u barooranayo oo ooyaa inuu been sheegaye, dee cimaamad waa kaa dhacday baan ku leeyahay. Wax kaloon ku dhaho garan maayo, laakiin waxaa la yidhi caano caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, isdabaqabo baan ku leeyahay. Oo xaashee gabadha intaa u tagtid oo awlaadeedii iyo iyadaba ka garbaxdid, ummadana kasoo garbaxdee aynan ahaynna, dee walaaqo Soomaali baa kaa jaraysee. Een gabadhaadana waxaan leeyahay, hadduuba saa sameeyey ninka ku qabaa, adiguna sug, ushii walaashaa ku dhacday maalin dhow bay kugu dhiciyeen. Waan aqaanaa xadhig laba sitaan naag soo qaadato halaq guntiga ku sidata, maalin dhow buu ku qaniinayaaye, iska sido maandhe, halaqaaga guntiga ku sido. Weligeedba intay midi la boodo halaq gabadh kale kasoo dhacay, siduu guntiga gosha uga cunayay markuu dhameeyey kasoo dhalaq yidhi ay la booday wixii kasoo raacay. Hortaabaa lagu soo jabay gododlayaasha. Waynu eegi doonaa markuu adna kula xisaabtamo, oo ilan waa bahal ku mabay dullaynta gabdhaha ee hadday waxaan oo dhan run yihiin. War haddaan ku gacantogaale igu qaado de ilaa adaa iskeena baraha bulshada. Maalintaas soo ooyi doontaa. Waan aqaanaa gabadh gabadh kale ku digata iyo silacay mariso iyo waxa uga dambeeya nafsigana iminka dabaylahaaba sida. Khayr baa idin rajaynaya. Waa Yaasmintiino idinle laa caragta laagama og tahay. Anshaxow, haddii waxani ay jiraan, maraduna waa kaa dhacday, macawistuna waa kaa dhacday, waadna ceebaysan tahay. Haddiise aan waxba ka jirin, igu qaada dee. Anigu kole wixii baraha bulshada la keenay unbaan gacan togaaleeyey, wayna iska dhacdaa gacan togaaleyntu. I love you.